Waa tahay daawadayaal, subax wacan oo wanaagsan. Saaka waxaan ku sugannahay duleedka deegaanka Labarkonton ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida caadadii ahayd baa waxaan halkan maalmihii la soo dhaafay ka soconaya howlgalla argagixisada jab xoogga lagu gaarsiiyey, kuwaas oo ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Geesiyaashan garbahayga taagan waxa ay maanta qayb ka yihiin howlgallada miisaanka culus ee lagu magac daray howlgalka Duufaanta Aamusan, kaas oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ka socdo. Howlgalladan ayaa lagu baacsanayaa maleeshiyaadka argagixisada, waxaana ujeedka uu yahay in degmada Awdhiigle ee faca weyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose argagixisada laga saaro saacadaha soo socda hadduu Ilaahay idmo. Waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidaba ay ku guda jiraan howlgallada argagixisada looga safaynayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galguduud. Waxaana howlgalladan xooggoodu ay ka socdaan haatan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ciidamada qalabka sida qaydahooda kala duwan ay ka wadaan howlgallada. Saacadaha soo socdo dhagaha shacabka Soomaaliyeed waxaa soo gaari doono war aad u farxad weyn, taas oo ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, loogana safaynayo kooxaha argagixisada.